Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh xafladdan sharafta badan ee quruxda badan leh sida wanaagsan loo soo agaasimay isugu keenay caawa, oo ah xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 15aad ee shirkadda Sagal Jet, isla markaana lagu abaal marinayo shaqaalihii ugu firfircoonaaday. Aad iyo aad baan runtii marka koowaad ugu hambalyaynaynaa shirkadda dadaalka weyn ay soo gashay ee muddo dheer soo qaatay, isla markaana guulaystay. Cabdi Yuusuf runtii waad wada sheegteen oo dhammaanteen markhaati baan ka noqonnay inankaasi halku wax ka soo bilaabay iyo siduu nolosha ugu guulaystay iyo inuu shirkaddan ama institutionkan Ilaahay ku qadaray inuu yeesho meesha uu gaadhsiiyey. Aad baad wada sheekayseen dhammaanteena. Saa uu sheegayna saaxiib buu lahayoo annaguna xagga dee siyaasadda iyo kulmiyanimada ayaan ku saaxiib ahayn oo isku baranay. Anagu ganacsiga intuunun Sagal Jet ba bilaabay runtii. Markuu iminka Cali tirinayu lahaa guddoomiyaha ma koowaad baan idhahdaa, waxaan ku waa saaxiibkaa baa dad guddoomiyaha koowaad iska bixi baan hadduu wadani ku dhici waayo ragga kala saar saaro uu darajo u sameeyo. Dee Cali waa saaxiibkaa baa guddoomiyaha koowaad iska dhabaan ku lahaa. Iminka annagii Waabeeye iyo dee Cali iyo raggii maaragtay mar wax socdo bilaabaan ahayn. Maantana dee qadarka Rabbi weeyaanoo Waabeeye unbaa naga yar baydhee weli annaga Cali waa wada soconaa. Marka runtii Cabdi iyo shirkadda baan kusoo noqdo, bini aadamku wuxuu isku dhaafay waa dadaal iyo aragti iyo daacadnimo. Saa la sheegana cid walba oo waxay haysaa shayga u yar ilaa shayga weyn waa institution. Institutionka sidaa loo dhiso buuna ku jirayaa. Waxaan loo kala guulaysanayaa waxaa la dhahaa gaaladu tahay sustainability. Waxaan qof gacanta ku haya inuu jiritaankiisu ama waaritaankiisu inuu waaro oo halkii la doonayo gaadho oo 4 cisho sida Soomaalidu badan tahay. Meheradda markay furta 4 cisho, haddii 4 cisho la wadaa, dadkeenu waxaad moodaa iska hanyariyo markuu yar meel dhexe iska maraya, hadduu dhowr boqol oo kun isku arko intaaba wax weyn u qaataa. Dabeedna wixiiba siyaasadii bad kalu galaa halkuu wixii horumar kasii gaari lahaa. Marka runtii waxa weeyaan shirkadaha guulaystay Somaliland laga soo bilaabo 91-kii ilaa 92-kii, dee waxaynu galnay orod baynu galnay Britain, NGO ya abuurmay, haddana xisbiya ka daba abuurmay, wax kasta oo samaystaaba dee dad wada cararay inunbaa guulaysataa. Guushaana iskama timaado, qadarkiisu ha ku jiro, haddana waxay ku xidhan tahay cidda hogaaminaysa hay-addaasi ama institutionkaasi. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay laba qodob oo runtii Cali ku hadlay aad baan ugu taageersanahay. Dhalinyarta maanta joogtaa waxaad moodaa inay degdeg ku jiro oo maantuu shaqo helayaa. Innagu madaxda qaranka maqaanaa imika wuxuu ku inanka jaamacadda ka soo baxay marka hore wuxuu ku odhanayaa shaqaygee payroll igu qor. Haddiiba dhacdo inuu nasiibka shaqadii helo wasaarad ka mid noqdana, intuu hadda dhowr baba joogo wuxuu odhanayaa wasiirka la hadalo, xil ha laygu qoro, agaasi maxay laygu qoro. Ma dareemayo meeshan la geeyey inay intaas oo muwaadino ka soo horreysay oo ka waayaaraysan ay joogaan. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta siyaasaddu mayna kolley deg dega badan waa looga wanaagsan yahay. Laba, maanta waxa qiimaha badan leh inagu xukuumad ahaan awooddeena iyo dhaqaaleheenugu waa iska kooban yahay, waxaa la qaataan oo kooban yahay, laakiinse hal abuurka qofku sameeyo ee ganacsiga walba tijaaraddu waa barakada saas la sheegay weeyaanoo tijaaraddaa barako badan. Marka waxaynu u baahannahay aqoonyahankeena faraha badan dhalinyar soo baxayay inay hal abuur sameeyaan oo xagga ganacsiga iyo waxa isagu leeyahay inuu abuurto. Ta labaad, sanduuqa uu ka hadlay Cali, sanduuqii wuu jiraa, sanad walba lacag bay awoodda dowladdu ku shubtaa. Waxaan isleeyahay malaa ilaa 4 milyan baa ku jira. Inaan dhaqaajino ama waxa loo dhaqaajin waayo dee wixii baa koobana. Maanta baaxadda dhalinyarteenna 70% mar lagu sheegaa, haddana marka la eego inta wax baratena dee ma yaray qudhoodu, waa dhowra soddonkaa jaamacadood bay ka soo baxaan maanta. Marka waxaan weli aan sugaynay inay dadka maaragtay maxay tujaarta muxsiniinta ee wax fahamsan inay sanduuqa iyaguna wax kusoo daraan, hay-adaha caalami wax kusoo daraan, oo wixii markaa uu noqdo dee markaa lacagta qaybtami karta inay gaadhaan la sugayaa. Laakiinse lama waa la dareensanahay In lacagtaasi noqoto lacag dhalinyarta u taalla oo lagu tartansiiyo, oo sidii maaragtay mashruucyadii ay World Banka iyo ay noo sameeyeen, maxay USAID samayn jireen, la odhan jiray Ground Up Match, inuu qofka fikir la yimaado, fikirkaa dee markaa kuwa ugu habboon la yidhahdo waxay sameynayaan shaqa abuur, in dee la maalgeliyo oo u gaara dhalinyarta, rag iyo dumarba. Markaa kaasina waxaynu u bishaaranaa xukuumaddu. Waxaa soo bilowday xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo midii ka horreeyey ku shubtay. Xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayna ilaa 3 milyan baa lagu shubay, qiyaastaas ilaa 4 milyan baa ku jirta saacadda aynu joogno. Waxaana diyaar loo yahay in lagu maalgeliyo dhalinyarta. Sidaa la sheegayna, waxaan codsanaynaa in baac mushtariga inta wax fahmaysaan ay wax kusoo maaragtay kusoo daraan. Waxaa kaloo runtii fursada oon Dubay kula kulmay beritaan tegey niman muwaadiniina oo fikirkaa oo kale yidhi: "Waxaan ognahay shaqa waxayna haysaa culays shaqa abuur iyo dhalinyarta bilaa shaqaa, waxaan ka caawinaa," bay dhahdeen. "Waana iman doonaa sanadkan cusub inaan lacagan keenno kooban oo sidaas loo wareejiyo." Marka haddii tahay kuwaasay noo yimaadaan, runtii waan rajeynaa inay ilaa bisha saddexaad noo yimaadaan. Dee in annagoo waxayna dee oo dee meel maran markaa tahay iyo way kala sharaf badan tahay markaad waxaysato eed leedahay waxaaban hayaa waxa laygu daro. Annagoo xukuumad ahaan lacag hayna inay kuwaasay noo yimaadaan, barnaamijyadina waxay ku dari karaan ku daraan, hay'adaha kale ku soo xigtaan. Dabeedna insha Allah waxaan rajeynaa inuu sanduuqaasi dhaqaaqo oo laga maalgeliyo dhalinyarta. Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aad runtii u hambaleynayaa shaqaale weynaha shirkadda meel kastaa jooga gobollada dhammaantood. Runtii ammaanay hogaamiyadu ammaanay ee halkaa wax soo gaadhsiiyey. Qiimaha privatizationkiisa, maarata privatekuna waxaa leeyahay waa sense of ownership. Wixii public waxaad moodaa aynaan dhowrin ama aynaan wada ilaashanin oo maali dawlowna ka dhigno kursiga iyo gaadhiga iyo wax walba aynu kharibno. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu, haddaynu nahay muwaadiniinta, inaan dhammaanteen hantidan ummadda aan haynaana waa hantida gaarka ba lama tahay, weliba iyadaa ka sii xoog badanoo ummad dhan ba udhaxaysaa. Inaan dhammaanteen haddaynu nahay qof kastoo mas'uulo reer Somaliland xil iska saaro in hantida qaranka la ilaaliyo, qof walba inaga mudan institutionka uu joogo inuu dhiso oo uu kobciyo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.